Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta coachkii ayaa baxaya ugu horreeyay, waa coachkii labaad actually oo baxaya u socda South End Adventure Island baan u socona maanta, one coach insha Allah. Marka waan idila socodsiin doona insha Allah. Waa baskii baa la koraya, coaches nadiifa weeyaan, alxamdulilah rab alcaalamiin. Ragaasaa la wada fadhiya ya. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد. And welcome to Ilays Trips إن شاء الله to South End baan u socona maanta, Adventure Island. So جزاكم الله خير inaad timaadaan. Waxaan sameynaynaa ducaa safar baan ugu horreysiinaynaa. It's very important. And الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. With me, الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. سبحان الذي سخر لنا هذا ثم آتنا في سفرنا هذا.
سبحان الذي سخر لنا
Oh Allah, give us in this journey that we taken today البر والتقوى, the piety and the taqwa from Allah subhanahu wa ta'ala. ومن العمل, and from all the action, whatever that makes Allah pleased. Any action that makes Allah pleased, we want it today, inshallah, yeah? اللهم اطوي عنا بعده. Oh Allah subhanahu wa ta'ala, make this journey easy for us and safe for us. Say Ameen.
آمين.
Now, this journey, Ali, we could drive, inshallah, yeah? This journey is provided by Ilays, which we facilitated it, but the people who paid for it and supported is your parents. Your parents are the one who helped you to come on this journey, and she wants you, the children here, to have a great experience. So they've been generous by doing it for you. So what do you need to do in return? You need to be grateful and say thank you to your parents. Well done, yeah? And by being respectful, listening to your parents and everything. Final thing I'm going to say to you, inshallah, there's absolutely zero tolerance for food in the coach. No food whatsoever. You're not going to die. The people in Gaza, they take for weeks without food. Yeah? So you're not going to die, wallahi. Yeah? So I promise you, 11 o'clock we're going to be there, inshallah. So jazakum Allah khairan. Barakallah fikum. Enjoy. I'm going to do head count and I need seat belt on. Everybody, please help me by putting your seat belt on. Jazakum Allah khairan. Barakallah fikum. رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد. The story I'm going to tell today in this journey to South End, inshallah, is the story of the boy and the king. This story is mentioned in Surah Al-Buruj. Surah Al-Buruj talked about what happened to the people of Al-Khudud. So this story, there's a lot to learn from, especially for young people, for kids who go to school and everything. There's a lot for you to learn from this story. Yeah. Waatan Adventure Island iyo helicopter tii yareeda meesha taalay.
Free solar PV quote at Solar
Guruubyadii tigiradii bay qaadanayaan, marka ciyaarahan baa lagu ciyaaraya. Kaasaa mid ah, kaas waa mid weeyaan, meeshu way weyn tahay. Halkaa kale waa la gelaya gudaha, marka dhankeyga shishena way furan tahay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Si fiican baan u imanay, maasha Allah. Sheeko fiican baan usoo sheekeeyey carruurta oo ah sheekadii The Boy and the King amba Suurat Alburuuj, Asxaab Alukhduud ayaan usoo sheekeeyey. Waxay ka barteenna waxa weeyaan waxyaalo faa'iido badan leh, sida ducada "Allaahumma ikfiniihim bimaa shit". Waxaan ku farxay carruurtu markay bas coachku soo istaagayey, storyga kor hore sii dhameeyey, inay qaarkood lahaayeen "Allaahumma ikfiniihim bimaa shit". Way ka faa'iideen insha Allah baan rajaynayaa storygaasi. Imkana waxay yimaadeen meeshii ciyaaraha. Anugu halkanaan iska yar fadhiistay gudaha oo meel xiran weeyaan, arcade, dhaxantaas iska ilaaliya. Ayaguna xagga sii taagan yihiin. Imka qaarkood way isdiyaarinayaan, qaarkoodna ciyaarihii bay bilaabeen inay fuulaan. Marka sidan u aragtaan waxa weeyaan trip yaroo fiican. 9 o'clock ba lasoo baxa, 5 o'clock waana coachka la saarnaada sida loo soo baxo. Simple as that. Intaa in ka dheer ma samayn karno. Caruurtu waqti fiican bay ku qaadanayaan. Waxaan ku yarahaa ciyaarahana gala, badda South End yaana la gelin, waa bad uskaga weeyaan, ma fiicna, wayna caarida, way fog tahay, moogtahay. Waxaan ku yiraahaa suuqa way warbaxaan xaggan Outside the meeshan soo taswiiriyey, meel yaroo la fadhiisto fiican baa jirta. Ciyaarahana la galo, ana la enjoy badda un, biyaha un madaxa un iyana la gelin. 5 o'clockna waan noqonayna. Waxa ugu muhiimsan uun inay dadku on time yimaadaan. Dad baa wallahi 7 o'clock yimid maanta. Respect, yani dad sharaf leh weeyaan, maasha Allah. Si fiican bay yimaadeen, alxamdulilah rabbil caalamiin. Inka markan sii noqon 4:45 inay coach ka taagnaadaan, 5 o'clock coachka inuu dhaqaaqo. Ayagoo 7 o'clock bay gaarayaan gurigii, waa la iska nasanaya, salaadii maqrib baa la tukanaya insha Allah. Markaa waa la iska nasanaya, waa la seexanaya. Coaches badan baan insha Allah saarayna doorkani. Salaase kasta, sorry, Tuesday, Wednesday kasta iyo Khamiis kastaba. Wednesday kastana Adventure Island xaggan aan joogno maantaan imanayna. Khamiis kastana waxaan tegaynaa beach. Shalayto opposite bay ahayd, shalayto beach baan tagnay, maantana xaggan aan joogna, laakiin wiigaga soo socda oo dhan waan bedelaya insha Allah. Ciddii doonaysa inay nala soo xiriirto, coaches doonaysa, especially haddaad area kala joogtaan, waad nala soo xiriiri kartaan. Coach waan idiin keeni karnaa insha Allah oo fiican oo si sharaf leh loo baxo insha Allah. Baaraka Allah fiikum. Waa Macalin Maxamed weeyaan iyo Ilays Network. Kusoo dhawaada. Asalaamu calaykum.